Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo waan meel kastaad adduunka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban aan oga hadli doona xadiid cajiib ah. Walaalayaal, xadiidkan wuxuu ka sugnaaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inta aan xadiidkaas kuu sheegin, waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo oon isku baraarujino in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ka sugnaaday oo saxiix ah ay yihiin xaq inay yihiin oo aysanna ka dhicin Qur'aanka. Sidaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, ujeedka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray inuu ahaa rasuul raxmad inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kuma aanan soo dirin ilaa caalamiinta, waxaanu kugu soo dirnay ilaa inaan raxmad u tahay ma ogiye. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, raxmad ayuu ahaa. Saas darteed wuxuu wakiilka ahaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku hadlayna waxay ahaayeen waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sugnaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muusan ahayn mid hawadiisa ku hadla oo ka hadla wixii kusoo dhaca naftiisa, laakiin wuxuu ahaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, wuxuu ku hadli jiray waxyi loo waxyooday ayuu ku hadli jiray. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed asagoo u godinaya wuxuu leeyahay oo gaaladii Qurayshna u sheegaya, dadka dhanna u sheegaya: "Walow taqawala calayna bacda alaqaawiili laakhadnaa minhu bilyamiini huma laqatacnaa minhu lwatiin." Hadduu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nagu been abuurto, gacan adag ayaanu ku qabanaynaa, deetana waxaanu goynaynaa wadnaha, xididka wadnaha ayaanu goynaynaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: "Famaa minkum min axadin canhu xaajiziin." Qof idinka mid oo naga hor istaagi kara ama naga celin kara inaan arrintaas suubino oo halbowlaha guyno oo gacan adag ku qabanna ma jirto. Saas darteed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku hadlay oo dhan xaq ayay ahaayeen. Xadiiskan, walaalayaal, waa xadiis cajiiba. Saas darteed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi," kiina idinka mid ah muslimiintow oo waabariista, naftiisa u waabariista asagoo aamin ah, mucaafan fii jasadihi, asagoo caafimaad qaba, jirkiisa caafimaad qaba, qalbigiisana caafimaad qaba, cindahu quutu yowmihi, maalintaas wixii uu cuni lahaa haysta, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa, waxaadba moodaa waayba tahaye inuu adduunkii oo dhan hantay. Walaalayaal, adduunkan aan isku wareerinay oo har iyo habeen u shaqaynayno oo iskoolada u dhiganayno oo jaamacadda u dhiganayno, ujeedkiisa ma taqaanaan? Waa intuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sheegay. Wallaahi inaysan ka baxsanayn qofka inuu asagoo aamin ah. Waxaan dalkeena uga soo qaxnay oo dhibaatada uga soo cararnay oo aan wadamada qurbaha u joogno ay Soomaali u baaba'day ee u hayaamayso, cid walba waxay raadinaysaa intuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sheegay. Kow, amni ayay raadinaysaa. Waa kow. Caafimaad ayay raadinaysaa. Waad aragteen, walaalayaal, qofka markuu xanuun lagu sheego meel walbuu maraya, shifa ayuu tegaya, wuxuu tegayaa Jarmalka, wuxuu tegayaa meel Malaysia, meel uusan u maraynin ma laha. Waa nimco aada u weyn, waa nimcada ammaanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeena inuu ammaan nooga dhigo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadna siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafiyo. Walaalayaal, nimcooyinkaas waa in la ogaada. Cindahu quutu yowmihi, maalintaas wuxuu cuni lahaa haysta. Walaalayaal, kam Soomaali ah, imise Soomaali ah oo malaayiin ayaan haysanin waxay cunaan? Imise muslimiin ayaan haysanin waxay cunaan? Qofku waa inuu isweydiiyaa maanta markaa cashaysid oo qadaysid oo mataqaanaa quraacatid, waxaa jira walaalkaa muslimka ah oo aanan biyo uu cabo haysanin, gaajo haysa, dhaxan haysa, gaar ahaan dalkeenni iyo dadkeenni dhibaatada haysata iyo abaarta haysata. Nimcadaas, walaalayaal, waa inaad dareenna wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka saddexdaas haysta, fakaannamaa xiizat lahu dunya, waxaad moodaaba adduunkii o dhan in loo soo koobay. Haddaba nimcadan shukri ayay nooga baahan tahay, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga mahad celina ayay u baahan tahay. Marka ugu horeysa waa inaad tirahda: "Alxamdu lilah, Ilaahay amnigay siiyey, Ilaahay caafimaadkay siiyey, Ilaahay cuntaday siiyey." Waa inaa horta marka qofka yidhaahda. Marka xigta, walaalayaal, waajibaadka Ilaahay nagu waajib yeelay oo ay salaada ugu horeyso inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaano. Maxaa yeelay, walaalayaal, salaada Waa cajiib weeye, waa xiriirka adig iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la yaab leh, walaalayaal, aayadda ku jirta Suuratu Mudathir oo qof kasta oo aan salaad tukanin iyo kii salaad tukadaba ay tahay mar walba inuu maskaxda ku hayo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay markuu nooga warramaya arrintan, sheekada dhex martay ahlu naarka iyo dadka dhex martay markuu nooga sheekeynayay, waxaa lagu yidhi: "Qaaluu maa salakakum fii saqar?" War saqara maxaa ina geliyey? Saqara mataqaana? Waa qeyb ka mid ah Jahannam, walciyaadu billah, Ilaah ayaanu ka magan galnay. Markaas waxay ku jawaabayaan: "Qaaluu lam naku min almusalliin." Ma aanan ahayn kuwa tukada oo salaada maanan tukan jirin. Maxaa halkaa ka fahantay? Salaad la'aan cadaab ayaa lagu mutaystaa. Allah, cajiib. Walaalayaal, salaada hala ogaado. Qaaluu lam naku min almusalliin, salaad la'aan ayaan ahayn. Maxaan kaloo ahayn? Masaakiinta cutna maanan siin jirin. Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almasaakiin. Masaakiintana waxba maanan siin jirin. Salaad baan tukadaa, masaakiinna wax ma siinayo. Runtii laba wax isqabata ma ahan. Marka walaalayaal, masaakiintan aan wax siino. Hadduu Ilaahay salaada kuu fududeeyey, jeebkana gacanta geli oo wax sadaqayso oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowow. Sadaqada waa wax aad u fadli badan. Maxay kale dadkaas uubin jireen? Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Sidoo kale waan iska baashaali jirnay oo waxaan raaci jirnay asxaabteenna, waan iska cuntayn jirnay, da intaanu seexano ayaanu mataqaanaa ka geli jirnay halkaas. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay markaad la timaadid intaas oo aad salaadii xoojisid oo aad sadaqada baxsatid oo aad iska daysid dembiyada, inaad cadowgaada iska ilaalisid. Cadowgaada waa kee? Waa shaydaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa." Shaydaan wuxuu ina yahay cadow, cadow ayuu idin yahay ee cadow ka yeesha. Oo maxaa yeelay? Oo shaydaan muxuu cadow noogu yahay? Shaydaan, walaalayaal, wuxuu kugu yeerayaa naar ayuu kugu yeerayaa. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Wuxuu kugu yeeraya asxaabu saciir oo ayadana jahanamo qayb ka mid a tahay inaad ka mid noqotid, xisbiga naarta inaad ka mid noqotid. Waxaana xaqiiqa, walaalayaal, maalinta qiyaama inuu shaydaan kugu gacan sayri doono, inuu dhaldhalaalka adduunka iyo beentuu kaaga sheegay kaaga bixi doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Suuratu Ibraahim: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم. Marka arrinta la kala xukmiyo oo dee ahlu jannana jannada galaan, ahlu naartana naarta galaan, shaydaan wuxuu leeyahay: "Adeer macaane, ballanka waxa ina sheegay waxba kama jiraan, aniga hay eedaynina, idinkaas eedeeya." Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan mar walba xasuusanno inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag nala rabo. Ilaahay janna ayuu noogu yeerayaa, gaalada iyo xisbiga xunna waxay noogu yeerayaan naar. Wallahu yadcuu ila aljannati waalmagfirati biidnih. Alle wuxuu noogu yeerayaa janno iyo dembi dhaaf ayuu noogu yeerayaa. Kuwan kalena maxay noogu yeerayaan? Ulaa'ika yadcuuna ila annaar. Kuwaasi waxay noogu yeerayaan naar. Haddaba qofka asagaa ikhtiyaar le intaad adduunka joogtid inaad xisbiga ahlu janna ka mid noqotid iyo inaad xisbiga ahlu naarka ka mid noqotid. Maxaa yeelay maalinta qiyaame xisbi u dhexeeya ma jiro. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, labadaas ayaa la yahay. Marka walaalahayga, waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba baryaan, Ilaahayna ku mahad celiyaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaya inuu dembigeena iyo dembiga waalidkeen dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.